Shurunshuurka iririisanka bilaabay, hadday iririisan bilaabeen, yaa annaguna daaroodiisan baa nahay, ma garatay? Daarood haddii la qabanayo ama loo shirayo ama wax laga qaadayo, isagoo nina buu yimid, nin isagoo nina buu yimid, wax laga qaadi waaye. Maantuu bad ilaa Raas Caseer, Raas Kambooni joogana, yaa oo bad iyo biri nawaaxiga saa ugu ballaaran yahayna, cid waxba ka qaadi mayso. Shurunshuurka shirayow, yaa Geeloorarow, Ismaaciil Juudaanow, Ismaaciil Juudaanow, Muuse Juudaanow, Gurguurta, yuhuudkii gaalada u sujuudi jirow, Gurguurtow, haddaad iridhiisan bilowdeen, marna Oromo isku qaateen, marna Xabashi isku qaateen, annagu Daarood Ismaaciil Bayuur baana la yidhaahdaa.
Aarey Xasan Sheekh, aar salaamu calaykum. Aar dee Daaroodku maxaad iga dhicin weysa? Daaroodku waa isugu kay tagay, wallahi billahi waad igu fiirsatay baashu ayba dhukaasgal kuma fiirsanin. Maxaa dhacay? Aar dee waa la isugu kay tagay. Digay dambe wixii aan meesha ku haystay hal yarka ahayo ciidankii qarankii waa lagu kala yaacay loo la fiican matii sootaal irirsa waa la isku ehelday. Ayba nukaasgal markaanay gacanaan ku gelinaya, markaanay anaa gacan ku siilaa imow alig iba Muqdisho igu imo, Muqdishaan ku can kugu siina aar dee.
Bilowgii dagaaladii iyo kacdoomadii ka curtay Laascaanood ayay ku shireen Jabuuti si ay u sharqoolaan, sidoo kalena markaasi ay u hor istaagaan kacdoonka buluugga, balse dhagartooda ma aysan fulin, iyadoo Faysal Cali Waraabe uu ku calaacalay in qorshihii Jabuuti ay fashiliyeen madaxda G21 oo uu ku jiro Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, Faarax Macalin iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda beesha Daarood oo uu ku jiro madaxweyne Farmaajo. Mar kale jabkii soo gaaray 25-kii Agoost waxa ay maalmo ka hor isugu tageen Jabuuti, iyada oo Muuse Biixi halkaasi uu ka dalbaday hub iyo saanad ciidan, sidoo kalena uu ka tanaasulay nidaamkii gooni goosadka ahaa ee 32-da sano lagu maaweelinayay beesha Isaaq, si ay mar kale dharbaaxa ugu dhuftaan hidadiilihii kacdoonka buluugga ah oo waqooyi oo isla socoto ay koonfurta wax ula qaybsato, si markaasi iyagu ay madax u noqdaan. Balse qorshahaasina ma uusan hirgelayo, isaga oo markaasi beesha G21 ugu yeeray Faysal Cali Waraabe uu sheegay inay shirqoollo kale ay maleegayaan. Isku soo wada duub oo dhagarahaasi oo dhan ayay maleegayaan, iyada oo madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegayo sumcadi lagu sameynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba gabar kasoo jeeda beesha Majeerteen ayaa dhulka ku jiiday, sidoo kalena markaasi caddaysay Irir Samaale iyo qorshayaashooda guracan iyo markaasi isguusaarshigooduba inuusan waxba ka bedeli karin, beesha Daaroodna ay ugu horseedi karaan inay midoobaan, markaasina Soomaaliya ay dagaal sokeeye ama qabiili ay lagu ahla gasho. Waxba yaana war idinku daalana, muuqaalkan sii laygareeya dhammaantiin, like saara Darwiish TV, subscribe saarta, gambaleelkina furta kuma haysanadiin. Waa kan daawasho wacan.
Waxaan idin leeyahay, shurunshuurka iririisanka bilaabay, hadday iririisan bilaabeen, yaa annaguna daaroodiisan baa nahay, ma garatay? Daarood haddii la qabanayo ama loo shirayo ama wax laga qaadayo, isagoo nina buu yimid, nin isagoo nina buu yimid, wax laga qaadi waaye. Maantuu bad ilaa Raas Caseer, Raas Kambooni joogana, yaa oo bad iyo biri nawaaxiga saa ugu ballaaran yahayna, cid waxba ka qaadi mayso. Shurunshuurka shirayow, yaa Geeloorarow, Ismaaciil Juudaanow, Ismaaciil Juudaanow, Muuse Juudaanow, Gurguurta, yuhuudkii gaalada u sujuudi jirow, Gurguurtow, haddaad iridhiisan bilowdeen, marna Oromo isku qaateen, marna Xabashi isku qaateen, annagu Daarood Ismaaciil Bayuur baana la yidhaahdaa. Carab baa nahay, Carab Ayrash, annagu Carab baa nahay. Daarood haddaad iridhiisan bilowdeen, annagu daaroodiisan baa nahay. Waxaa garteen soomaa? Daaroodna isagoo nina baad wax ka qaadi weydeen. Maantuu kumaan kum yahay, 1 milyan yahay, waxba kama qaadi kartaan, kamana qaban kartaan, ma garatay? Yaa duqsiyo ururo ururo ahaan bujin waayatiin, waxna ka qaadi maysaan Daarood. Ama isku taga ama ha isku teginina, ama shurushura urura ama boodbooda ama dhaca, halka ninoo Daaroodkaa power isagaa idinka madax sarreeya, caqli, dadnimo, kartinimo, geesinimo, halyaynimo. Daarood power, power baan ahay anugu, Daarood power. Shurunshuurkow, waxaan idiin sheegayaa, waxba naga qaadi maysaan. Ama shira ama marba Oromo isku waala ama marba muska soo jeesto, waxba naga heli maysaan. Daaroodow, danina waa Daarood mideeya. Haddaad Daaroodow, Daarood midayntii haddaad rabtaan, Dani doorta. Baalaha iyo shurunshuurka Dani mar buu qaldamo, Farmaajo cagaa qabtay, laakiin intii ka dambaysay yaa wuu garwaaqsado, wuxuu ogaaday yaa midaynta Dani, midaynta Dani. Daarooda waa ka teginina.
Puntland ha ka tegin, Harti oo ha ka tegin. Daad rabtaan Daarood midayntiisa iyo bahalaha qurmee afka cagi laga geliyana Dani soo saaraan idin leeyahay. Anigu waa iga taliya, waa iga waano. Waxaa garataan soo maaha? Anigu gabar dhiifayfo baanahay, gabar sadaa baanahay. Dhiiggu biyo maaha, dhiigga ku jira hadduu idinku jiri lahaa maxaad samayn lahaydeen? Waar dhiigga xaggee laydinkaga jiitay? Tuuba laydinkaga jiidiye. Madaxweynaha cagaha oga fuqa, u sii daaya kursiga madaxweynaha. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni u sii daaya. Shurunshuurka isku aruuray cagafkaa laga geliye, shurunshuurka isku aruuray cagafkaa laga geliye. U sii daaya madaxweynaha cagta. Ya aniga iririisanka nimanka bilaabay ee shurunshuurka ah, duqsiyo ururo ururo haanbujin waaye, waxba ka qaadi maysaan Daarood. Marba Muuse isla gala Daarood isagoo nina waxba laga tari waaye. Maantuu 1 milyan yahay, ilaa Raas Casar ilaa Raas Gambooni baa wax laga qaadi waaye. Kelmadeeduna inay xaq tahay maxaa looga adimay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul alxaq. Kelmadeedu xaq weeye, xaq, xaq baan ka hadlayaa, xaq baan ka hadlayaa. Shurunshuur annaga waxba naga qaadi maye. Reer Puntlandow, waxaan idin leeyahay madaxweynaha cagaha u sii daaya, u sii daaya.
Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbay xadkii kitaabkii jaamaca ahaa ee ku maray midnimada iyo cadaalad u samaynta ummadda Soomaaliyeed, haddana dhammaan isku dayadiisa iyo shirqooladiisuba waxay la mid noqon doontaa kuwii uu sameeyey xilligiisii hore ee 2012 iyo 2017, xilligaas oo markaasi ay ku dhacday dharbaaxo weyn oo soo gaaray kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi sidoo kalena markaasi u maleegay dhagara halis ah. Kooxda Damul Jadiid waxa ay xilligan wadaan qorshe ama barnaamij ay ku sumcad dilayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahooduna waxa uu yahay mustaqbalka iyo soo laabashada madaxweyne Farmaajo si loo magac dilana waxa ay abaabulayaan markaasi cid walba oo markaasi cay iyo sidoo kale markaasi foolxumo u soo jiidi karta mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya ay ku tillaabsatay guulo taariikhi ah oo ay ka mid tahay deyn cafinta, hawadii Soomaaliya oo laga maamulayo magaalada Muqdisho, in ciidamada shisheeye Soomaaliya laga saaro sanadka 2024, sidoo kale in Soomaaliya ay ku biidho Midowga Geeska Afrika ama East African Community, iyo sidoo kale cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dhammaantood waxay ahaayeen howlihii uu qabtay madaxweyne Farmaajo shantii sannadood ee 2017 ilaa 2000 iyo sidoo kale 22, iyadoo guulahaasi taariikhiga ahna Xasan Sheekh Maxamuud uusan hal meelna ka soo gelayn. Keliya qodobka dhaqdhaqaaqa ciidan ee lagaga hortagayo kooxaha Al-Shabaab ayuu ilaa iyo xilligan la rafanaya Xasan Sheekh Maxamuud, balse dhammaan shaqooyinka kale waxaa qabtay madaxweyne Farmaajo.